Waa uurtii igu soo orod maaha naagaha oo uuraa rabaa, uuraa rabaa kuwaasheen. Uur faa'iido ma lahan aan dhihi lahaa ani wallahi.
Maya, uur faa'iido wuu leeyahay. Alxamdulilah, hadda waa ogeed inta aa raadinaysay, Ilaaha ku siiyo. Horta Ilaaha mahad iskale.
Abaayo, ma raadineynin wallahi, ma raadineynin, ma raadineynin. Nintaana igu yiri maa wax ii dhashid baahane. Wallahi ma raadin jirin ani. Cunug inuu dhib badan yahay waaba ista ogahaba. Astaqfurlah, inaa laqiye maahane yaa layga naqsanay. Laakiin hadda uurtii waaba yeeshtaba already. Laakiin dee ilmaha waa dhib badan yihiin wallahi. Abaay, saas ma u raadinayn ani. Asaga wuxuu dhahay uur maa yeelatid iyo familkayga dad kamida nintaan in badanaa isla joogtiin xataa hal da horta macnaha saas la iskaga yeeshta, ma fahamta? Maahana ani walaahi abaayo ilmaha iyo walaca maartina uurta dhibtaa tabata, ma fahante? Yacni igu soo orod maaha, naftaada naceysaa, inaa qubaysataa nacee, inaa adiga isqurxisaa nacee, dadkii life haddaad dili jirta, media isticmaali jirta waa naceysaa. Sidii hore ma ahaanaysid. Xataa cuntada hadda sidii hore uma laqlaqo. Wax yar martaa tataa taabto bartaasa ii istaagay, mantaga ay qabanayo.
Indhahaaga xataa hadda way dheer yihiin maanta.
Haa baay, maxay u dheeraa waayeen abaayo? Maxay u dheeraa waayeen? Igu soo orod ma ahanay, qof bili-aadana igu jiraa baayo, foolxumaa naqanaa qasab abaayo. Taas oo abaayo foosha kuusii firi, taasoo foosha kuusii dheertaa tawaran ee fool kuusii dhiman tahay iyo xaamilo.
Foosha markii la gaaro aad dhalaysid, intaa soo qabatid ninkaaga dil ku fudaani nay nay nay.
No abaayo, nintaan mana cayi tiriya rashta miyaan dili taraa abaayo? Rashta waa
Foosha ku fudaanayso dadka.
No, rashta no, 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 maxaa diltiis ii tiina? Nintaan abaayo nin lala tartami kara ma aha.
Saasaa maqlaari istaahil syria, saasaa maqla. Waxaa le ninkaa lagu qaraar bacaa foosha naaga dhahayaa maqlo, maxaa kaa qaanaa istaahile.
Abaayo fiir, ilaahan ku dharshe, weligay tinteeda saan ma naqan, way isku dhadhagantaa mujeedaa abaayo. Xataa ma shamayn karo inaan soo dhaqo badanaa, buusbuusa mareebi. Tareenta hal maalin maalintaa feesta marsanaya maasta ay ugu dambeysaa isla dheeleyna. Tareen dambe iyo maas dambe maana marsan. Haa abaayo, waxaan rabaa bas inaan ista jiifo, ista aalo, hadday u badato hal mid basaa samayn karaa. Iskuulkaas markaa aado tasoo noqdo gurigaasna ista jiifaa rabaa, ista aalo leef. Hadhow waa garaysaa isku dhahaa waqtigii oo dhammaada saqdhaxoo naqataaba is artaaba ista sii jiifanaa abaayo. Walaahi maaqaa nafteediina saa unacam u maleynayn ani. Alxamdulilah, daaba iltahayga cadaystaba oo kaadidan ista dhaqo iyo xaarta, ma fahanta? Xataa qubaysti muddo ma qubaysto walaahi bilaa uurtaanaan ku dhaha bismillah, waaba uur yaab labe. Dad qaar ay dhahaya arkaya uur ma lihid, xataa heesa iga soo sameyn tii oo ilmaha laga qaadanaya caashamaa la dhahaa oo Jarmalta joogta iscayna moodtahay, heesay isku soo duubta uur ma lihid maamo Safiya adoo dhees heestaa lasoo sameeya ama linax soo sameeye maqaan doolihii madow baa soo sameeyey. Marka habartaas way ugu khafiifta. Ani uur waa leeyahay because waa layga dareemaya inaan istaahishii hore ahayn, inaan leefti. Firi, firi, idhegeyso, idhegeyso hortaadii inaan ila hadal abaayo listi ila hadal horto inaan leefti nacay, aan sidii hore ahayn, inaan istaahishii hore ahayn. Ani mar walba leef oo ku dhex jiri jiray, toon baa ii aali jirtay, dadkayga u shactirayn jiray, fanaya istaa ahaa. Hadda sidii hore miihi. Xalay iyo habeen hore leef ma ay u aragteen fiid waa ista jiifa, waa ista aalaa. Waxaan ku yiri sidii hore miihi. Xataa dadtii kudha dabeecad xumaa iga soo harta, dad maleeshiinayay. Taas waxaaba taaga daran qof istaasha ahaani haddaaba iskuulka ka imaada kudha ista aalaa, ma fahanta abaayo? Mantagi marta qofta marta uur leeba laga dareemaaba, iyadaba way dhashay moogtaa, saddexday dhashana wayba xafido weysaba. Inkastoo dee sida firi maya hadde no hadday xuntaa maxaa ceebteeda iga tala? Hadday xuntaa xataa idaa cays muta firi dhegeyso maya, hadday xuntaa xataa Ilaaha ilmahaas hooyo iga dhigay, Ilaahay ilmahaas horta gaaladaad soo badbaadiyo. Ila hadal horta adi abaayno, ila hadal lesi ila hadal horta laqwi maahan, ila hadal runtaa sheegaya biibitaash caadi iska dhigtay. Jarmal ilmaha hooyo ma dulmiya dee, hooyadii xun le laga qaadana maxaa maya? Caashadaas waa dayacan abaay, balwadna waa leedahay in aniga caysa maaha.
Wax ay dayacan tahay Ilaahay abuurtay ma jirto. Caasha anaa aqaan aniga weydiiyo.
Adi U hiilihe waaye, u hiili marta adi.
Ma u hiilinayo, laakiin xagga
Biibitaash dulmiga jooji, biibitaash dulmiga jooji, ha u hiilin, ha u hiilin.
No, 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 xagga ilmaha laakiin ceeb caleegdee.
No, no, ilmaha maya, dhegeyso, no, no, ila hadal. Ila hadal horta adi biibitaash walaal, ila hadal dee.
Biibitaasha la hadal dadtiaan ugu soo qabanow. Maya, ana ilmaha mate maroobi, ilmaha waa ilmo Soomaaliyeed. Ilaah hooyo naagtaas uga dhigay oo xun ha u soo celiyo, dhib ma lahaan. Ani maku habaaroobi, mana ku diganoobi, laakiin dhaqan waa naag dhaqan xun, waa naag balwad leh, waa naag ilmo aanan rabin. Ilmaheeda usoo noqdaan ma rabto, ilmaheedana way tursan weyeen.
Barnaamijkaa qalbi.
Maxaa?
Barnaamijkaas.
Barnaamijka ayada way cayse, ayada way cayda abaa.
Abay, caadi wacay, laakiin dee anigu waa walaashay.
Horta Maku soo qabanaa, makuu soo celiyaa meega inaa u qaato rabaaye waxyar.
Haye, laakiin please xagga ilmaha ha marin.
No. No.
Ceeb cali.
No. Ilmo maana soconayaan. Aday looyarad maa u taaday. Midaan kuu sheega, Caasha dayacane. Horta anay adoo igu caynaa waa artaayay. Caasha istaahil macsi baa lagu wasaa, adoo igu caynaya waa artaayay. Caasha dayacane, saaxib, adiga Mahad ninta la dhahayo Switzerland joogo, adigaas Caashoy, Caasha dayacanay, saddex ciyaalaa dhashay. Horta inaan kuu jawaabo maba ahayn bataatanba GB uraysaa tuur ku daafada, laakiin saddex ilmaa dhashay, saddex ciyaalaa dhashay, saddexda ciyaalaa dhashay. Hal wiil nin oo Maxamed laha u dhashay ma hoosaa sheegtay. Labo ilmood, wiil iyo tibarna waxaa u dhashay, saa sheegtay, nin Mahad la dhaha oo Switzerland joogo. Okay, Mahad tibadha waa intiriyey. Mahad wuxuu ku yiri tibadha taama dhalin. Codtaan xataa ilaa hadda taleeftaan uu ku jiraa. Mahad wuxuu ku dhahay tibadha taama dhalin, waxaan taa dhalo ku yiri bas wiil. Ani macsi ay u caynaysay. Ani Rashta waa imehersaday, xataa hadduu hadda macsi i wasa xataa waa imehersaday. Wuu ifurfuro, anin iska xanuunsan waa ifurfuro mahane, anoo furitaan rabin oo dhaqan raba mahane, wuu imehersaday oo meher xalaala iiga horreeyey oo nin shalay imehersado ahaa. Laakiin adiga nintii laba cunugaa layga dhalaa tir, wiilii tibara isku aabba isku hooyaa dhahday. Caasha dayacnay, Mahad nintii la dhahayo Switzerland joogo ee labada ilmo taa dhala, wiilkii tibadha wuu dafiray. Wuxuu yidhi tibadha taama dhalin buu ku yidhi. Otay, tibadha aabaheed noo soo cadday. Gabadha aabaheeda, maadaama uu Mahad uu dafiray, uu yidhi taama dhalin, wiil bisaa ii haysa. Caasha dayacanay, anaa macsi igu caynayse, soo cadday gabadha aabaheeda. Mahad ile maahan, Mahad ase aftiisa taqirta inuuna taa dhalin dhila yahay. Yaa taa macsi badan adinaaya? Habarti ma tihido Idris odaygan muxuu ahay tan Jabuutiyaanta maaragtay Idrisla Cabdi ugu tegaysa Switzerland. Naaya, meeqanimaa u tagta? Naaya, adiga ma tihido naagti Caasha dayacanay 50,000 oo euro inta Soomaalida TikTok joogta kuu aruurisay, qabiil qof qabiil kuu eh ha noqdo ama qof Soomaali kaleba ha noqdo kuu aruurisay. Naagti doon ku raacda ma tihido ee nin qamri kula cabtay ee lagu soo sawiray, weliba adoo nin doon la saara. Naaya, weliba qamrigaada ta wata. Naaya, ee weliba aad dhahda Soomaalida markay ku dhaheen aawa lacagta ilmaha kusoo ceshanaysa, markay ku dhaheen lacagteyda anaa istale, xor baan ahay, sooma dhihin? Maya, adiga taa macsi badan martaana igu caanay macsi hor ariyo. Adiga gabar dhan oo ilmo dhan oo lagaa dhalaaba lagugu dafirabe, ilmo dhan oo lagaa dhalay, gabar dhan ninaa gabar dhan u dhashay oo kugu dafira oo ku yiri taama dhalin. Nin aa laba cunuga u dhala aa leedahay, wuxuu ku yiri wiilka basaan taa dhalay, gabadha taama dhalin buu ku yiri. Otay, gabadha yariistaa aa dhashay, Caasha dayacnay, aabaheed soo cadday. Aniga hadda Rashta hadduu macsi igu wasa xataa cunugiisa waa cunugan uurtaana u leeyahay, waa aqoonsan yahay inuu asaga dhalay, waa rumaysan yahay, ma igu dafiroobo. Anaa dhalo idhaho, waana ii qirsan yahay, asaa iga dhalay. Laakiin adiga gabadha oo yariista ah oo ilmahaada u yar soo cadday aabaheeda, maadaama ninkii Switzerland joogay oo waa iga dhala aa leedahay uu diiday, uu yiri aniga naaya wiil basaan kaa dhalay, taama dhalin gabadhuu ku yiri. Gabadha aabaheedaan kaaga fadhinaa. Ani iguma cayn kartid macsi shoobaday nacallaa ku dhalo waxaaniyo baktiga macaya ku daafadee. Wallaahi muliiqaa kugu imaana, ani ima taqaanid. Habraha maaragta caynaysa lagaaga naayaha Soomaalida kaa xishoonaya, afta aa la diri jirta ay moodaa. Ani kaama xishoonaya ee maaragta markaa afta la tashaba taa dhici jira ay moodaa. Ani kaama xishoonaya, Caasha dayacanay. Ilmana ma rabtid, runtaa kuu sheegaya. Qof walboo Soomaaliya uu kaa xishoonaya sidaa kheyra qiiro iyo maaragtay fitan aa u xoqonayso, u ooynayso. Qof walboo Soomaaliya wuxuu isleeyahay gabadha iska dhaaf, naagta iska dhaaf, hooyo ilmo ka maqan waaya laisleeyahay. Laakiin adiga haddii oo laga xishoonayo, ha u malaynin in lagu dhowraayo, in laga cabsanayo ha u malaynin. Haddaa ani afaarahayga soo dishid, aa icaysid, aa macsi igu caysid, adigana gabadha yar ee Soomaali Maxamed ay og tahay ninka ku yiri taama dhalin soo cadday. Hadda fiidiyooyadan Soomaali u sheegaa, taama dhalin asoo dhahaa. Ha, Mahad asoo taama dhalin gabadha dhahaa. Ha, Mahad Sergio oo yiri taama dhalin, taama dhalin gabadha. Anaa macsi igu caynay gabadha yirista soo cadday ninkii taa dhalay. Yaa taa macsi badan.
Afaaraheeda ma geli kartid maalintaad magaceeda ka.
Aniga Swiiska ilmaha laguma degdego, ilmaha lama qaato.
Waad ilo joogtaa
Baa tiri maadow iska xir taleefka, iska xir.
Ujeeda.
3dii bilood u dambeysa.
Gabar anta dhaloo dhan.
Haddii lagu dhamaan saddexda afarta arki gabar musqul ku jirto dharka.
Haa, mujada wuxuu ku yidhi fiidiyooyada waa kuwa idin soo saara. Wuxuu dhahay tama dhalin buu yidhi. Soomaali way ogtaa gabadha taama dhalin buu yidhi. Naaya, taama dhalin buu ku yidhi ninti. Hadda waa soo saaraya, waa raadinaya. Wuxuu ku yidhi taama dhalin. Anaa adi macsi wacayna Caasha Dayacanay. Adigaba yaa taa macsi badan ayaa dhilaa tahay, dhilo weynaataa tahay, adiyaa taa macsi badan. Xamar iyo Nairobi markaa tegaysana tumashaa u tagtay. Ninkan oo Switzerland joogay labada ilmood waa iga dhalaa leedahana mid buu sheegtay. Gabadhii oo ilmahaada u yar wuxuu ku yiri taama dhalin. Waana tanaa fiidiyooyadii, taama dhalin buu ku yiri. Markaasaa leedahay "Haa, n n n n maaragtay n n n n n ha maxaa la dhahay ha n n maxaa la dhaha ha waa taasaa taama dhalin buu ku yiri. Waa la ogyahay fiidiyoodii aawaniyo taama dhalin buu ku yiri. Ha, taama dhalin buu dhahay, wuu dafiray. Ha, hay, annaga waa ognahay inuu ninka taama dhalin buu yiri gabadha. Hay, aawo horta fiidiyoodii uu dhahayay taama dhalin ilmaha uu dafiraya? Aawo gabadhaydii? Gabadhaani hal wiil basaa dhalay, gabadha naagta tama dhalin walaahi saasoo dhahay. Martuu maaragtay Qaalid Mula la sheekeynaya miya, ma aqaane, saasoo dhahay sute.
Waxaa lagu keenayaa dhowr family ayaa lagu keenayaa still xaaladii weeyaan.
Okay, su-aal baa jirtay, hadallo ay tiri media ka tiri inay rabto ilmaheeda inay
Kiro qofkii nidaam badan baa loo baahan yahay. Islaha waxa weeyaan inuu ilbiiska ilmaha aad looguma sii markaan hadday ilmuhu booliska wacaan nidaamkan iyo dadkan in ay caawiyo xaalad.
Haddii lagu dhamaan saddexda.
Ilaa
Ilmaha ay dafirtay, ilmuhu dafiraa rabaani. Ilmuhuu yiri waa dafiraa rabaa. Ha, ilmuhuu yiri waa dafiraa rabaa. Naagtaas dhilada ani igu caynaysa ta waran. Ha, naagtaas shuubada ah ee ilmihii lagu dafiro, cunugay dhashay oo nool lagu dafira baaniya caynayso. Uu yiri ma dhalin, walaahi ma dhalin buu yiri. Soomaaliya xataa ninta ku xanaaqdo oo dhahda waryaa gabadha way ku egtahe, ma dhalin maxaa u leedahay? Wiilka ay ku dhashay iyo gabadha saqiirta way isku egyihiin. Soomaaliya ayaan dhehaysay ma dhalin buu yiri. Haa, dadkaan naagtan eeyaa iisoo diraya qabiil uu ilaa waa idab darantiin. Ayada way caysaa waryaada idab biyaasha naagtaa xuntaa ee moola la dhahay si ay walaahi ista dhigto. Walaahi balooda ku saaraa moola haddaa ay dambe iisoo dirta xataa moolo dhulbahanta waa iyo hadda ka hore libaax kuu dirtaani ma aqaan, balooda ku saaraa. Walaahi waa ku ogahay Caasho Dayacan qabiilnima ugu hiilinaysaa, daaroodnima ku wado, derbi daarood baa ku wado, laakiin Caasha ayadaa iga qaldan. Idab yeelo moolo, idab ma qabtida naayaa iyo qabiil ku wadin, dulmiga jooji. Walaasha ayadaa i dulmisa waan iska celinayaani. Hadday GB taa waa u jawaabaya. Maxaa dhacay martay ani macsi igu caynayso? Martay aniga maaragtay ee Safiya tarbajitin ma dhasho, beenta jooji, uur malihid ee hees lays oo iisoo qaaday ee ay ta soo samaysay ee isku soo duubayso ee u tala kacayso iyo martay macsi igu caynayso naayaa ay uma diraysid, waa ku taageeraysiin daaroodoo dhan. Laakiin martay aniga iska celinayo oo Caasha Dayacan meel aan saarayo ee iisoo diraysiin. Daarood dulmiga joojiya. Habartaa xuntaa walaahi moolala walaahi balooya ku saara, baastarad baa tahay. Car mar dambe ee iisoo dir wasaqadii adna idab ma qabtide. Libaax libaaxani ma aqaan naay ana Hawiye ta dhalataa, ma fahanta? Hawiye qoora weyne tiftina haddaa aniga u baahdo ma weynayo. Reer waqooyiya iisoo diraa i wato, waxaa i wata Dir, waxaa i wata Hawiye qoora weyne. Dee ani Daarood tifti maba uga baahniba. Daarood naagtiina idin gabadhiina iyadaa iga qaldan, iyadaa iga qaldan, iyadaa i dulmisay, iyadaa i dulmisay. Runtaa u sheegayaa. Waryaa firi, nin baa yiri gabartaa ma dhalan oo ku dafiray oo iyada naag xumo saasa waa macsile ee waaye. Ayaantii lacagta 50,000 oo yuuro loo aruuriyey, TikTok looga aruuriyey, ee tiimta loo dheelay, la cimaamaday. Nin bay doon ku raacday ay ku tiraysatay, qamrina way qaadatay, dhala qamri. Kenya iyo Xamar iyo ay kusoo tumanaysay ilaa Boosaasay tagtay. Muddo ee Soomaaliya ku maqnayd ee wejiga ista bararsay, iscadeynaysa. Naagtaas ayadaa shuubee si ani macsi igu cayn kartaa. Midda kale, gabadheeda ilmaheeda gabadha u yar waa lagu dafiray ninta. Wallahi fiidiyowda hadda inaan soo saaro waayo, waa soo saara, waa raadina. Waxaan ku dhaha soo dhahaya tama dhalin, wiilka basaa ta dhala soo dhahayaani waa raadinayaa, taleefta ku jirtaa. Wiilka basaa ta dhal oo yiri tama dhalin. Ayadaaba dhehaysa gabadha oo igu dafiray, gabadha oo igu dafiray, gabadhay ma dhalin uu yiri. Iidaaba dhehaysaba muxuu wow intira ay dhehaysay. Soomaalina way wada odiina Caasha Dayacan.
Inuu ku dafiray gabadha, uu yiri ma dhalin, waxaan dhalay wiil bisaan ayaa ii haysaa, gabar taama dhalin aniga. Marka adoo saas, adoo gabartaadii ee meel aabaheed aadna ku ogeen inaa ani macsi u wacayso, waa kuu damiir xumo. Caasha dayacanay, wasaqad baa taa, ma fahmaysaa naya? Ilmahana waa ku qaraabataa, lacag baa ku heshaa, maalin walba waa soo oydaa, Soomaali waa u oydaa. Waxa runta kuu sheegaa laada, ilmana ma rabtid, ilmana taama maqno, hooyo fiicanna ma tihid. Hooyooyinka qaar, wallaahi bilaahi tallaahi, faa'iide male. Soomaaliya ma ku arki jiraba hooyooyin ilmahooda tuuro ee ayeeyadooda ama maaragtay eedadooda ku tuuro ee ninkay rabaa iska guursado. Hooyooyin ilmaha dayacaa jiro, iita naftirtooda ilmaha rabinaa jiro. Hooyooyin xun waa jiraan, ha u malaynina bas ilmo xun inay jiraan. Haye, naagtaan ilmo ma rabta dee, waa beenteed. Markay ooyeysana waa khayra jabaan. Caasha dayacan see lacag loo sii rabtaa, lacagtana buufin ku cabto, kusoo libisato, wareeg ay ku aado, marba makeup, marba libis ay ku xiratay rabtaa. Ha, walaahi saasay rabtaa, ma fahamti? Ma rabto ilmo iyo waxaa ma rabto. Jibiyada waaba la nacaba hadda, walaahi haddaa daawado afartoo odayoo maarata daaroodoo ayada maarata cidheeda sheesheegtaa, marmar wax u dirdira, marna iska dhaafay. Yaa rabaa bartaas se u tuudsanaysay lacag la halaysii udhay. Soomaali oo dhanaa nacda. Daahir Calis waa lacag siiyey, waxaan kuri Hawiyaa lacag siiyey oo mar u cimaamaday. Daaroodtaa inta dhalata martii dambe se u ooyeysay, daaroodta may waxay taraan u dhehaysay. Daahiraa tala hadla Daahir Calis oo martii dambe daaroodta xataa wuxuu u aruuriyey, waa martii u dambeysay. Kadib Soomaali oo dhan way nacda, ma daawata xataa. Wax yaraa daa daawada martay ooysale la daawadaa inta badan, marmar oo loo imaadaa oo sorry sorry la dhahaa, ee is ooysiisay fiitan xoqonayso. Marta tale caadiga taa u fiirsada, dad ma daawad, because maalin walba qof tuudsanaayo oo cimaamadaa rabaa lacagi siiya intaasoo kunoo doolar, 40,000 oo doolara u baahana dhaha, cid rabta ma jirto. Oo maalin walbo ilmahan kusoo qaadana dhaha, ilmahan kusoo ceshanaya, ilmihiina ma ku ceshanayso. Horteeda wahele buufinteeda iyo dhaladeeda qamrigay ku cabee iyo maaragta makeupkeeda iyo dalxiisteeda, maray Kenya aado, maray Qubris aado, maray Turkiga ka dhacday libisato, saas le waa adi lacagta saasay ku dhamaynay. Iyo maray niman la tumato dhilada anay igu caynay dhilanimii macsi wasaqada xuntaa oo daaroodte. Caasha dayacan afaareyga soo dalaani, anaa naag Hawiya otay, kaama cabsanaya adiga, Abdiyaal baa weliba ahay. Afaareyga wallahi haddaa soo tashaan ku dhaa, wallahi bilaa cayna iguma dhimide, dhultaa taagtaaga wasaqadii he baastarade. Maraa i dhahdanaya waa waalantaa, style waa waalantaa, iyo maraa i cayso ani ima cayn kartid. Waali haddii la dhan adaa waalanaya oo saddexdaada ciyaal dayacay, taal kaa qaatay, heese waayanaya, hooyo nuuceetanaya bahaliya uraysoo dhimatay. Teeda tan lacagtana waa cunaya, balwadda inaa balwad leeda aftaada xataa waa laga dareemaya. Aan ku dhaha saa balwadda u cunaysa u cunaysa, ilkahaadii baa isbedela, habarya cajuusada eh. Uf, nacaladee. Mar dambale car afaareeyay, mar dambe soo tala macsina car i wacay. Haddaa aniga macsi i wacayso, gabadha yirista aabbaheeda soo cadday wixii taa dhalay. Ilaa nintii waa iga dhala aa leedahay, wuu kugu dafiriyey, taama dhalin buu ku yiri. Waana mediana waa recording, waa la duubay. Asoo saas ku dhaha ani waa artay, waa u dhaarataraa indhahaas Allah itiri inaa artay, been ma sheegayo, waa artay. Naaya adina adoo dhahay gabadhiiba u dafire, waa artay, waa ku jiryaa. Marta naaya edab yeelo, edab yeelo, ma fahmaysaa? Soo cadday gabadha aabaheeda. Ha, gabadha aabaheeda soo cadday. Habarya xuntaa GB da waxaan uusan views iyo lacag inaa ugu heshaa rabtaa aniga, edab maba qabtidi. Soo cadday ee maarata gabadhaada aabaheed, afaareygaa soo tashay. Ya.
Wuu dhintay qalad kulahaa. Wuu dhintay qalad. Waxaan rabaa new drama. Okay, hadda kor eedo imaa.
Maya, maya,
xasuusatidey.
Aamus, aamus, dhegeysta hadda toor eedo ima xasuus inaa xasuus ilmihii wuu dafiray mujada.
Waan ogahay, waan ogahay eedo. Waan ku jecel yahay jacayl love.
Ninkani Ninka miyuu waalan yahay? Gabadha soo yiri ma dhalin. Maxaa?
Gabadha sootoo yiri ma dhalin, miyuu waalaya? Ma maqloosi Soomaaliye? Marka naagi gabadhaadii aniga gabadhaan taa ma dhalin la dhahayo baa aniga igu caanaysa macsi. Nin maanta ilmo ta dhala ama macsi ha kugu fuulay ama xalaal ha kugu fuulay, taa ma dhalin kuma dhahayo dee. Wuu caddaysanaya ninka hadduu ilmaha uurta asaga kuu yeelo hubo, wuu caddaysanaya inuu taa dhalay. Maba ku dhihi tiriyaba taa ma dhalin, maba dhihi tiriyaba. Hadda rashta muu idhaho 10 maroo ku furaa idhahaysana muu idhaho car ha idhaho, ima dhihi tiriya sandula ma idhihi tiriyaa cunugtaan caloosha ku jira car ha idhaho. Hadduu nin yaa rashta qanja weyne ha idhaho, car taama dhalin ha idhaho. Wallaahi bilaa maxkamad baa la turayaa, anay ma qoro. 10 mara oo ku furiyo waa idhahaysana bar car car ha idhaho taama dhalin. Ayada jilicsanaanteeda ilmihaa taama dhalin la dhaha. Markaas naag xumo cunugteeda taama dhalin la dhaha baa aniga macsi i wacaynayso.
Wartan 10-ta mar i fura xataa ima dhihi karo cunugtaa ma dhalin, taa uur u qaaday ima dhihi karo. Wallaahi bilaa talaayaan ku dhahay, santaasaa laga baraayaa baan ku dhahay, baryo maba jirtaba. Nintaan haddaa huba oo ilmaha iga dhalo, taa ma dhalin ima dhihi tiri, yani ima dhihi tiriyo. Naagaa jijilicsan mihi, taa ma dhalin maba i dhihi tiriyo. Soo u dhihi karaa? Meesha sharciyaa yaalo, DNA da yaalo, DNA da laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa ilmahana markay dhashtaan dhiigaa laga qaadaa. Ha waree, adaa dhashaa la ida biyaal cunugtaan biilo. Haddaa shaqaysatid 300 euro waa inaa siisaa, waa inaa biishaa, waa inaa ogaataa ilmaha. Ilaa ani tiliga istama dhalin, adina waa dhashay. Why problem? Adina waa dhashay, ani tiligay ma dhalin, laakiin taa ma dhalin naagtii la dhahay ani miya iyada waaye waa maqloo siini hadda toorsatuu dafira maqlayno ila dhegeysta.
Gabadha daba dhig, ninkii dhala wuu dhintay. Wuu dhintay, wuu dhintay qalad kulahaa.
Ya.
Wuu dhintay qalad. Waxaan rabaa new drama. Okay, hadda kor eedoy maanta inay xasuusatide.
Maya. Maya. Waan ogahay, waan ogahay eedo. Waan ku jecel yahay jacayl love.
Ninka miyuu waalan yahay? Gabadha sutu yir ma dhalin. Maxaa gabadha daba dhigay? Ninkii dhala wuu dhintay.
Haye, hataasaa naagi gabadheediiba lagu dafiray taama dhalin la dhahay. Hal wiilaa ii dhashay, gabadhan taama dhalin la dhahay ee dhehaysata waran. Ani macsi igu caynayso, nin i mehersaday oo xalaal igu guursaday shalay igu caynay. Ayada horta iyo caddayn tahayba inuu nintaas guursadaa, wiiltii gabadha wiilta ta dhalay gabadhana ku intiray. Yaa xataa meeshay ku mehersaysa ma anaga u jeedno, waa i qabiyo ilmo iga dhalay iyadoo dhaysaa noo timid. Ida naftarteeda iyo caddayn tara teeda talada labadii cunuga waa u dhalay ee leedahay midooba ku dafiraba uu yiri taama dhalin gabadhe, wiilka aan taa dhalay gabadha taama dhalin buu dhaha. Haye, aniga tee hadda aniga marta macsi wacaana habartaas shuubaday taada tale ayadoo doon saarno nin qamri la wadata annaga aragnay doonta ay fuushay markii lacagta ay aruursatay waa aragnay doonay intee fuushay qamri dhala qamrina soo qaadatay ay maaragta la saarneed. Anita ma baqaayo dee naagta xuntaa oo daaroodta haddii afaarahii ta dhamaamays walaa waa caynaa walaa idab daraata batay runta u sheega cunugta yariista dhashay oo.